Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo. Taliska militariga Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin culus saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulay degmada Garbaharey. Maxaa socda? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in ciidamadii Jubbaland ee looga adkaaday duleedka degmada Beled Xaawo dowladda Itoobiya dhammaantood ay xirxirtay, sidoo kalena hubka ay ka dhigtay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan halka ay aadeen ciidankii Jubbaland ee laga saaray duleedka degmada Beled Xaawo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaaga aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Gedo oo dhaca dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka taagan tahay xaalado kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay, taliska militariga Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dheeraada kadib markii degmada Garbaharey lagu daaburay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda, si gaara ciidanka kumaandooska Gorgor. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay gudaha degmada Garbaharey waxay muujinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor iyo askartooda oo ka degaya garoonka diyaaradaha Garbaharey, waxaana halkaasi la sheegay inay ku biirayaan ciidamadii dowladda ee hore u joogay gudaha degmada Garbaharey. Sida aan xogaha ku helayno, degmada Garbaharey dhowaan waxaa tegi doona mas-uuliyiin culus oo ka socota dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi laga bilaabi doonaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee Jubbaland, kaasi oo ka madax bannaan Jubbalanta waqti xaadirkan uu ka arrimiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in magaalada Garbaharey dhowaan uu tegi doono wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u igmaday malafka ku saabsan dib u dhiska maamulka cusub ee Jubbaland, kaasi oo xaruntiisa kumeel gaarka ay noqon doonto magaalada Garbaharey oo ah caasimadda dowlad goboleedka ama caasimadda gobolka Gedo. Sidoo kale, xogaha aan helna waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Beled Xaawo, waxayna weli ku daba jiraan firxadka ciidankii shalayto ay ka qabsadeen duleedka degmada Beled Xaawo, si gaara Tuule Amiin. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidanka Itoobiya gebi ahaanba ay xirxireen ciidamadii Axmed Madoobe ee looga adkaaday Beled Xaawo duleedkeeda, qaarkoodna hubka laga dhigay, sida uu xaqiijiyey Cabdirashiid Jan oo waqti xaadirkan ah taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kal hore waxay la safareen dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay ka baxeen garabkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib wadahadal dhex maray labada taliya sirdoon ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn lagu heshiiyey in ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo kuwa kale aan qaybta ka ahayn ee jooga gobolka Gedo ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha Soomaaliya, si gaara arrinta gobolka Gedo. Ugu dambeyn, Itoobiya ayaa la sheegay inay aqbashay dalabyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dowladda dhexe ay u dayso arrimaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena loo baahan yahay inay ilaaliyaan madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay in gebi ahaanba ay ka guulaysato Jubbaland marka la joogo gobolka Gedo, waxaana markan wixii ka dambeeya dowladdu ay doonaysaa in diiwaangelinta doorashooyinka ay ka hirgeliso toddobada degme ee gobolka Gedo oo inta badan waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan militariga Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaha qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM oo weli howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale, ciidamada horumaro ballaaran ayay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay in la qabto mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara aagga deegaanka Beriire, waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka socdaan howlgallo xoogan oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM oo iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka baxeen deegaanka Beriire, iyagoo ku faafay dhulka howdka ah iyo beeraha u badan ee duleedka ka ah deegaanka Beriire. Halkaasi ayayna ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu baacsaday maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee laga qabsaday deegaanka Beriire. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidanka ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay uga carareen. Sidoo kale, deegaano iyo tuulooyin cusub oo hoos yimaada deegaanka Beriire ayay ciidamada gaareen. Howlgalladan ayaa qayb waxay ka yihiin howlgallo ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana taliska militariga Soomaaliya uu xaqiijiyey.
In saacadaha soo aadan uu qorshuu yahay in la gaaro deegaano ka baxsan Beriire oo Al-Shabaab waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Deegaanada sida weyn ciidanka waqti xaadirkan gulufka dagaal ay ugu hayaan waxaa ka mid ah deegaanka Beriire, halkaasi oo la sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kusoo urureen. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay fahamsan yihiin gulufka xooggan ee kaga imaanaya dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara aagga deegaanka Beriire, waxaana kooxdu ay bilowday in dagaalamayaal badan ay soo geliyaan gudaha deegaanka Awdhegle ama gudaha degmada Awdhegle, halkaasi ayayna ka qoteen godad iyo bohlo waaweyn. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa adeegsanaya diyaaradaha nuuca droniska, kuwa dagaalka, kuwa waxbasaasa iyo sidoo kale madaafiicda goobaha fogfog laga hago, waxaana qorshuu yahay in saacadaha iyo ugu yaraan toddobaadkan gudihiisa gacanta lagu dhigo degmada Awdhegle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muujiyey geesinimo tii ugu weyneed kadib markii gebi ahaanba ay soo afjareen Al-Shabaabkii ku sugnaa Beriire iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay wax ka badan 100 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo waqti xaadirkan weli meydadkooda ay yaalaan Beriire iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay qabteen hubkii ugu badnaa oo ay ku jiraan gantaalka loo yaqaana Alyaasiin oo ay farsamayso kooxda Xamaas, waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ka heleen dhinaca Xuutiyiinta oo iyagu dhalan rogay, sidoo kalena dib u farsameeyey gantaalkan oo loo adeegsado in lagu garaaco gaadiidka waaweyn sida taangiyada iyo tawyada ay isticmaalaan militariga. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee loogu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan, waxaana howlgalkan si gooniya uu kaga bilaabanayaa deegaano badan oo dhaca Shabeellooyinka, Galgaduud, qaybo ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muujiyey geesinimo tii ugu weyneed kadib markii gebi ahaanba ay soo afjareen Al-Shabaabkii ku sugnaa Beriire iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay wax ka badan 100 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo waqti xaadirkan weli meydadkooda ay yaalaan Beriire. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muujiyey geesinimo tii ugu weyneed kadib markii gebi ahaanba ay soo afjareen Al-Shabaabkii ku sugnaa Beriire iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay wax ka badan 100 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo waqti xaadirkan weli meydadkooda ay yaalaan Beriire iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay qabteen hubkii ugu badnaa oo ay ku jiraan gantaalka loo yaqaana Alyaasiin oo ay farsamayso kooxda Xamaas, waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ka heleen dhinaca Xuutiyiinta oo iyagu dhalan rogay, sidoo kalena dib u farsameeyey gantaalkan oo loo adeegsado in lagu garaaco gaadiidka waaweyn sida taangiyada iyo tawyada ay isticmaalaan militariga. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee loogu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan, waxaana howlgalkan si gooniya uu kaga bilaabanaya.